Qaybihiisa, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, xildhibaanada stateka, gabdhaha, dhammaan waxaan idin leenahay garsoorihii maxkamadduna waa ina dhex fadhiya. Asagoo waa iska nin dhallinyaraaho, dhallinyaradu kulley ku jira ayla tahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan filayaa hadda waa un soo dhoweyn. Wax badanoo hadda aan kor u nidhaahdo oo badani noogama kaa dambeyn. Guddiga doorashooyinkaa nooga kaa dambeeyo shalay noo yimid. Waxay ila tahay dee waxay nala ahayd farxadii waa naxdin bay noo ahayd. Yaa farxadii waa naxdin baa la yidhaha maraha qaar muugtaadi wax dee aad u danaynaysa hadday si gaaban kaaga hor yimaadaan waad ka yar naxaysaa mugta. Marka saasay nagu ahaayeen imaatinkoodu. Shalay waxay naga gaartay intaa sanaadiiqda laga keenayo intaad joogaysaan. Ya shalay meeshaasay naga gaartay. Marka madaxweyne soo dhawow. Dee waxay ila tahay wax badana naguma kaa seeganayn. Senatarka cusub ee maanta inoo yimid na dagaal dheer inuu soo maray waan ognahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa dagaalkii labaadee Ruushka iyo markii ya markii Jarmalkii iyo Ruushka isku ayaa nin la dhihi jiray inuu Lenin ahaa inuu ahaa maqan ayaa dhow jenaraal ahaa. Waxaa la yidhi, "Maanta ma faraxsanida, waa sidee?" Markaasuu yidhi, "Guul anigu aan keenaa nin kale sheeganayaa maya, ma farxi karo." Macnaha si caadiyaa dagaal u dhacay. Marka yani wuu guulaystay, inuu farxaa la rabayno ma rabina. Wuxuu rabay midinkaari dhacdo oo laysmari waayo oo laysku gurigeed bo'o oo la yidhaahdo waree dhaliilanow kaalay ee dibadeed cilmi uu asagu keenay. Waana ninka keenay marka walantiiradu dhammaatay in taangiga bacad la saaro, meel taagaa la saaro si walantiiradu marka 90 digri ayaa hadda la isticmaalaa soo ma. Waxay la tahay marka maanta maalintii farxaddaad joogtaa yaa ayadoo aan farxad lahayn oon kaari taagantahan anugu kaaga soo tegey, Jawhar kaaga soo tegey. Yaa maanta marka maalin oo la hoogoo la baay maahe, waa maalin farxadeed. Soo dhawow baan ku leenahay. Talena waxaan kugu siinayaa, oday ay walax badanu ka soo jajabeenaan ahayo, muddo dheeraan ku soo jiray MP iyo arrimihiisa iyo waa garanayaa. Iyo waxaan kugula talinayaa, mucaaradka fog xuquuq buu leeyahay, muxaafidkuna xuquuq buu leeyahay, dhadhaxaadku waxaa male cidiba uma joojiso. Haddaan lagu badinna mucaarad ha aadin, haddaan lagu badin dheriga ninka u dhow noqo. Tale intaasaan kugu leeyahay. Yaa siyaasadduna qaraabo ma leh, kanaa inadeera ma leh, kanaa reer hebela ma leh, interest waay. Laakiin interestigu ma aha mid aad maanta meel yar la aadee, waa mid future-kaa, waa mid caama, waa mid inta adiga inaan taa fahmi kartana waa filaya. Nin oday oo soo dhawow baan ku leeyahay. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waa kan Beledweyne. Waxay ila tahay dadku intii hore waa ka yar cayilan yihiin siday nimankan u yimaadeen. Ya intii hore waa ka yar buurbuuran yihiin. Waa maxaan ku idhahdaay, waxay ila tahay sidii hadda aad nooga tagtay iyo sida hadda muraalku yahay waxbaad moodaa. Marka kolley markaad ilaa maanta iyo caawa iyo nala kaftantood carrada eegtana comparison baad samayn doontaa, barbardhig. Waxay ila tahay barbardhigga inay wax badan ka soo bixi doonaan. Aad iyo aad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.